الحمد لله رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الكرم والجود. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan bilaabaynaa kitaabka Buluuqulmaraam oo uu sanifay isu dumay Ibnu Xajar Alcasqalaani, asheikh alxaafid almacruuf biibn Alxajar Alcasqalaani. Magaciisa waa Abulfadli Axmed bin Cali bin Maxamed bin Alxajar Alcasqalaani. Alxajarka awowihiisa magaciisa waay, ma ogiye, ma aha isaga ma aha, laakiin waa loogu magac darayo, saasaa lagu yaqaanaa, saasaa loo yaqaan. Magaciisa rasmiga ah waa Axmed bin Cali bin Maxamed bin Alxajar. Taariikhda islaamiga ah waa 8dii bishii Soonfuraad, bishii Soonfur. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu Dahaara, kitaabka bilowgiisa xukun ahaan, axkaan ahaan waa kitaabu dahaara, laakiin gogol yar ayuu leeyahay oo badnaa kutubta ma qorto gogashaase, waan iska dhaafnay maadaama badanaa kutubta aan qorin. Kitaabu dahaarati, haadaa kan kitaabu dahaara. Kitaabkan inkastoo xadiidiya, haddana wuxuu u degsan yahay qaabka fiqhiga. Waxaa koowa kitaabulcibaada, waxaa xiga beec, waxaa xiga nikaax, waxaa xiga jaraax. Afartaas qaybood wa. Qaybta koowaad waa cibaado. Cibaadadana, cibaadada imaamkeeda waa salaad. Salaadana ma ansaxayso dahaaro la'aan, dahaaradeena ma suurtagelayso ilaa biyo la helo. Sidaa daraaddeeda awal kitaab waxaa laga dhigay, aan ka dhignay, uu sheekhaasuu ka dhigay raximahullah Ibn Xajar Alcasqalaani, kitaabu dahaara waa awalka. Xadiidka koowaad: Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fi lbaxri: huwa duhuuru maa'uh alxilu maytatuh. Akhrajahu alarbacatu wabnu Abi Shayba, wallafdu lahu, wasaxaxahu Ibnu Khuzayma, wasaxaxahu Ibnu Khuzayma watirmidiy, warawaahu Maalik washaafici wa Axmed. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yidhi fi lbaxri, baddi fiigeeda: huwa baxriga adduhuuru waa midkii daahira, waxa daahiriyana maa uu bihiis waa daahir, waxan wuu daahiriyaa. Alxilu maytatuhu, baktigiisana waa mid xalaala. Akhrajahu alarbacatu, afarti ayaa soo saartay. Afarta maxay ahayd? Ummahaatu sita oo Bukhaari iyo Muslim laga reebo waa Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maajah. Afartaas ayaa weriday iyo wabnu Abi Shayba, Abu Shayba wiilkiisa. Wa lafdu lahu, lafdiga waxaa iska leh Ibnu Abi Shayba. Wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma wuu ansixiyey, watirmidin waa ansixiyey, wa rawaahu Maalik, Maaligna waa weriyey. Lafdigan haddeer nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkan uu ku hadlay sababuu lahaa. Nin safara oo badgala, badanaa badda ku safra, ayaa rasuulku wuxuu weydiiyey: Rasuul Allow, baddaasaan dhex galnaa, biyo yaraan wadanaa, haddaan cabnon dhammaysanana weyse qaad ma helayno, haddii kalaba aan reebanana waan u baahanaynaa oo waan oomanahay, ee ma ku weyse qaadan karnaa biyaha badda? Markaasuu rasuulku yidhi: huwa dahuuru maa'uhu, waa midkii daahira biyihiisa, alxillu maytatuhu, baktigiisana waa mid xalaala. Idan lafdiga dahuur daad markii la kordhigo waa sida waduuba markii la kordhigo uu u yahay biyaha lagu weyse qaato, ama wuduu waa weyse qaadka naftiisa, duhuurna daahir qaadashada nafteeda waa.
Idan sidan ayaa munaasab ahoo in dahuur la dhaho. Maydkan haddeer la sheegaayo waa maydka malayga badda ku nool maydkiisa wa, iyo wixii baan ku noolaan karin bannaanka badda maahee bannaankan ku noolaan karin, kuwaas ayaa lagu jeedaa kuwa xalaasha ah. Amaa xayawaanaadka bad ee bannaanka joogo sida eeleelada oo kale iyo hadday ku dhacaan ay baktiyaan, baktigooda kuwaas xalaal ma aha. Laakiin kan hadda la sheegaayo waa xayawaanka baxarka maahane aan bannaan ku noolaan karin. Xadiidkan waxaa weriyey rawaahu Albukhaariyu waalxaakim wabnu Xibbaan wabnu Lmundir wadaxaawiy walbagawiy wabnu Khuzayma wadaara Qudniy wabnu Xasmi wabnu Tiimiya ibnu Daqiiq Ilciid wabnu Kathiir wa Ibnu Xajar wagayruhum, intaas keyrkoodana waa ay weriday. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa biyaha inay yihiin daahir, waxna daahiriya qayd ma leh, ha yaraadaano ha badnaadaano, waa daahir, daahir waaye. Xadiidkan hadda nabiga su-aashiis calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi biyaha badda ma ka weyse qaadan karnaa, jawaabtu waxay ahayd sida sahlan nacam, laakiin waa uu kordhiyeyo wuxuu ku daray addahuuru maa'uhu alxillu maytatuhu. Saas oo kale waxaa la yidhaahaa qofka wax la su'aalayo jawaabtiis waa inay tahay mid waafiya, intii lagu su'aalay un aadan ku gaabsaninoo xooga aad ugu darto. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahaa jawaab oo ka faa'iido badan su'aasha. Nabiyullaahi Muuse markii la weydiiyey wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, waxaan gacantaada ku sugan maxay ahaayeen? Qaala hiya casaaya, bas ushaydu waay, taasa ku filan. Muxuu ku daray? Hiya casaaya atawaka'u bihaa wa ahushu bihaa calaa qanamii waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Idan taas oo kale waa inay ahaataa jawaabta mid faa'iido badan dhasha eenu ku xidhan haddana sheegi lagaa su'aalay ku xidhan. Ayib, xadiidkan waxaa laga qaadanayaa awalan inuu yahay nisfulcilmi suu Shaafici sheegayba. Waxaa kaloo laga qaadanayaa biyaha bad inay daahir yihiin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xayawaankiisan inuu daahir yahay. Hadda biyaha unbaa la weydiiyey xayawaanka oo ku dhintay baktiga inuu daahir yahay. Maxaa u munaasaba? Waxaa u munaasaba biyihii ay arki jireen waxay ahaayeen biyaha ka bedelan kuwa badda, maadaama ay ka shakeeyeen biyihiiba inay xayawaankana ay ka shakin karaan waa macquul, markaasaa lagu daray. Waxaa laga qaadanaya oo kale biyaha dhadhankooda iyo midabkooda si kasta haday isu bedelaan daahirna ay ku bedelmaan, isbeddel kale oo nijaaso ayan taabanin inay daahir yihiin. Maxaa yeele biyaha badda lamid maaha biyaha waraha, xoogaa sunuf yar ay leeyihiin oon ahayn nijaasaan ahayn. Xadiidkan waxaa kaloo laga qaadanayaa in qofka safraaya meel aadaya biyo ku filan qaado inaan la dhahayn waajib ahaan. Hadduu doono waa qaadan karaa, hadduu doono waa iska safri karaa, hadduu biyo waayana caradaas wuu gabagabaysanayaa, hadduu badda ku safrana biyahaas badda ayuu ku weysaysanayaa, ma u baahana biyo kale. Xadiidkii labaad, can Abi Saciidin Khudriy radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ina almaaa dahuurun laa yunajisuhu shay. Abi Saciidin Khudri waxaa lagu yidhi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi ina almaa'a biyaha dahuurun waa kuwa wax dahiriya, laa yunajisuhu shay-un shayna ma najaaseeyo, wax najaaseyn kara ma jiraan. Akhrajahu halaathatu, xadiidkan saddexdii ayaa weriday. Saddexd maxay ahaayeen? Muslim iyo Bukhaari markii laga reebo inta kale.
Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, saddexdaas waay saddexda sunanta. Amaa inta kale umahatu sita keyrkooda Ibnu Jaaruud ayaa weriyey, Daxaawi ayaa weriyey, Daara Qudni ayaa weriyey. Xadiidkan wuxuu ka dhashay asagana su-aal ayuu ka dhashay, su-aal ayaa u sabab ahayd. Waxaa jira ceel la dhihi jiray Bi'ru Budaaca oo ku yaalay Madiino. Waxaa la su-aalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, ana tawada'u min bi'ri Budaacata, bi'ri Budaaca ma ka weyse qaadan karnaa? Markaasuu yidhi: ina almaaa dahuurun laa yunajisuhu shay-un, biyah waa daahir, waxbana ma najaaseeyaan. Almaau ashaan waa istiqraaqiyo, weliba kulligii waa daahir, wax najaaseyn kara ma jiraan. Hadday isbedelaan see waaye? Hadday isbedelaan urta iyo dhadhanka iyo midibka iyo hadday isku bedelaan xagga nijaas ahaan ay isu bedelaan, waa nijaaso. Taas waa ijmaac, waay ijmaaculumma. Ama xadiid ahaan waa daahir biyahaas. Haddii maya, haddii maxaa haddayn isbedelin daahir waa. Xadiid ahaan ma hayno xadiid ka hadlaayo noocaas u hadlo saxiixa, waa gaari doona xadiid ka sheekaynayo daahirkaas tagayurka, laakiin xadiidkaas oo arki doona waa daciif. Ayib, biyahaas maxay ahaayeen? Bacuudaha, budaacaha, biir budaaca waa biyaha ceelay ku yaaleen, ay ku jireen alle ceel ku yaal Madiin ay ku jireen. Ceelkaas wuxuu ahaa mid lagu rido hilbaha eeyaha, karmaha, xeelka la isaga tiro, saxarada, boolka, dhusuqo dhan lagu guro. Maca daalika rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, biyahaasu waa daahir, macnaha biyo dhan waa daahir, wax bedeli karo oo nijaasayn kar ma leh, inay isbedelaan maahee. Kaas waa ijtimaac mujmacun caleyh, wallahi mujmacun caleyh, culimmadu ayaa ku kulantay. Waayahay, idan muslimiintu waxaa loo ogaa inay nadaafad badan yihiin, inay ilaaliyaan dhusuqa, ka ilaaliyaan biyaha. Biyo oo weliba rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa loo soo dhaamiyaa oo ka cabbaa. Dhusuqaas maxaa loogu ridaa? Waxaa la isweydiin karaa, maxay tahay sababtu? Meesha mayna ka jirin dowladii iyo ka nidaam iyo kala dambayn ay ka jirtay, laakiin meesha waxay ahayd ceelka wuxuu ku yeel meel goda. Roobka markuu da'o, wax allal wixii biyo meelahaas ka dhow meesha usoo hoorayaan, markaasay soo ururinayaan wax allal wixii meelaha ka dhawaayo dhan ay ku soo shubayaan meesha. Saas u sabab ahayd maahee, wax lala maagayo ma ahayn, wax lala maagaayo ma ahayn. Idan biyahaan kuma xidhna, sharadu maaha badnaan iyo yaraan, biyo dhanba waa daahir, waxa najaasayn karo ma jiraan. Doorsoonka bes ka soo reeb, doorsoonka bes ka soo reeb. Xadiidkan waxaa weriyey Axmedaa weriyey, Yaxya Ibnu Maciin ayaa weriyey, Ibnu Xazmi ayaa weriyey, Albani ayaa weriyey. Isagana wuxuu Albani rijaaluhu rijaalu shaykhayn, shaykhayn rijaashooda waa gayra Cubaydillaahi Ibnu Cabdiraxmaan bin Raafic, kaas maahe kaas, laakiin sheekhaynka ma ku jiro tixooda. Maca daalika waxaa ansixiyey Ibnu Xibaan ayaa ansixiyey, iyo Xaakim iyo Ibnu Khuzayma, Ibnu Taymiya iyo gayruhum. Xadiidka saddexaad, can Abi Umaamata Albaahiliy radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina almaaa laa yanjusuhu shay ilaa maa galaba calaa riixihi wa dacmihi wa lownihi. Akhrajahu Ibnu Maajah wadacafahu Abu Xaatim. Can Abi Umaamata Albaahiliy, ninka la yidhaha Abi Umaama Albaahiliy, reer Baahilonis ba, wuxuu yidhi radia allahu canhu qaala: Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: ina almaa'a, biyaha, laa yanjusuhu shayun, shayin ma nijaaseeyo. Ina almaa'a, biyaha, laa yunajisuhu, ma nijaaseeyo, shayun, shayin ma nijaaseeyo. Ina almaa'a laa yunajisuhu shayun ilaa maa shay maahe galaba, ka adkaaday, calaa riixihi, urtiisa ka adkaaday, wa dacmihi, dhadhankiis ka adkaaday, wa lownihi, midibkiis ka adkaaday ma ogiye. Akhrajahu, waxaa xadiidkan soo saaray Ibnu Maajah, wa dacafahu Abu Xaatim. Abu Xaatimna xadiidkan waa daciifiyey. Qaybta daciifka ah ilaa maa qalaba calaa riixihi wa dacmihi wa lownihi waay. Walilbayhaqiyu, Bayhaqi waxa u sugnaaday: almaau dahuurun, biyu waa kuwa daahira, waxna daahiriya, ilaa in tagayara, inuu doorsoomo ma ogiye, riixuhu, urtiis ay doorsoonto ma ogiye, aw dacmuhu, dhadhankiisa u doorsoomo ma ogiye, aw lownuhu, midabkiisu u doorsoomo ma ogiye, banajaasata, nijaaso uu ku doorsoomo ma ogiye, nijaastaasu taxduthu fiihi, kusoo darsayso. Waayahay, xadiidkan waxaa weriyey Ibnu Maajaha weriyey, waxaa weriyey Bayhaqi ayaa weriyey. Maca daalika waa la daciifiyey. Qeybta la daciifiy waa qeybtee? Waa qeybta dambe. Awal xadiidi saxiixun, xadiidka awalkiis waa saxiix, wa cajzuhu, qeybtiisa dambana, daciifun, waa daciif. Dacafahu Abu Xaatim ayaa daciifiyey, kamaa fi talkhiis, Talkhiis Alxabiir sidii ku sugnay fi talkhiis, kitaab talkhiis. Wa qowlu ina almaaa laa yunajisuhu shayun faqad habata fi xadiidi Bi'ri Budaca. Xadiidi Bi'ri Budaca waa midkan soo dhaafnay, xadiidkaasuu ku sugnaaday. Idan xadiidkan maxaa u asala hadda? Qaybtiis ugu muhiimsan oo xulka ah, ina almaaa laa yunajisuhu shayun. Kaas kii hore muxuu ahaa? Ina almaaa dahuurun laa yunajisuhu shayun. Kaasi kan ayaa iswaafaqay, waa saxiix labadaba, laakiin ilaa maa galaba calaa riixihi wa dacmihi wa lownihi, kaas waa daciif. Waxaa asagana saasoo kale isla nooca, almaau dahuurun ilaa in tagayara riixuhu aw dacmuhu aw lownuhu binijaasatin taxduthu fiihi. Isku nooc waaye labadan qayba, waa daciif. Waaba daciife, maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay waxaa weheshanaya dadka qaba biyaha haddayba majmaca muslimiinta oo isku waafaqay biyaha haddayba isbedelaan, nijaas isku bedelaan, inay nijaas yihiin ay isku waafaqeen. Haddii saxiixana ma hayaan, idankanay weheshanayaan, waana mujmaca muslimiintana waa wax saxiixa habka isaga markuu noqdo. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa asalka biyaha inay yihiin daahir, inay daahir yihiin. Haddiiba la idlaaqo waa daahir. Bima idaa laaqat alnajaasatu fahuwa fadahara riixuha aw dacmuha aw lownuha fiiha fainaha tunajisuhu aqala almaa, qala almaa kathur, qala almaa ow kathur. Ha yaraadaano, ha badnaadaano, mar hadday isbedelaan waa nijaaso. Midabkooda hadduu isbedelo, dhadhankooda isbedelo, waa nijaaso. Laakiin haddayn isbedelin nijaaso ma aha. Ayib, xadiidkan haddeer aan dul joogno, saddexle ayaa dhibic biyo ah dhibic nijaasa ku dhacday. Saddexle biyo ah ayaa dhibic nijaaso ah ku dhacday. See la yeelaa? Xadiidkan haddii la qabsado, haddayn isbedelin nijaaso ma aha. Saddexlihii nijaaso ma aha. Idan waxaan qabnaa in biyaha haddayba nijaasi gaarto, liqulateyn ayna gaaraynin, nijaasta haba yaraad hadday rabto, ha bedesho yayna bedelin, inay nijaaso yihiin.
Ay Shaaficidu qabtaa. Intay ka keentay marka? Intay ka keentay? Ila xadiidkan waxaan u jeednaa biyaha waa daahir, hadday isbedelaanna nijaaso isku bedelaanna waa nijaaso. Isbeddelkaas nijaasada ayaa nijaaseeyey. Haddayn isbedelin inay nijaasoowaan intay ka keeneen? Bal xadiidkan fiiri. Can Cabdillaahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ida kaana almaau qulatayni laa yaxmilu lkhabatha, wa fii lafdin lam yanjus. Akhrajahu alarbacatu wasaxaxahu Ibnu Khuzayma walxaakim wabnu Xibbaan. Can Cabdillaahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaal, wuxuu Cabdillahi bni Cumar: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Ninka saxaabiga jaliilka Cabdillahi bni Cumar wuxuu leeyahay, rasuulka Alle wuxuu yidhi: idaa kaana almaau, biyaha hadday ahaadaan, qulatayni, laba qulla hadday ahaadaan, lam yaxmil khabatha, nijaas ma xambaaro, qurun ma xambaaro, ma nijaasoowaan. Biyaha hadday gaarayaan laba qul hadday gaarayaan ma nijaasoowaan. Waayahay. Wa fii lafdin lam yanjus, ma nijaasoowo maa. Akhrajahu alarbacatu, afarti ayaa soo saartay. Wasaxaxahu Ibnu Khusaymana wuu ansi, walxaakim wabnu Xibbaan wuu ansixiyey. Afarta Muslim, Bukhaari, ummahaatu sit oo Muslim, Bukhaari laga reebay. Wa qulataanka muxuu yahay? Qulatayn horta qulatayn laba qulatayn ma aha. Qulatayn waa laba qullo. Labada qullo waxay yihiin cabir ahaan duuluhu diraacun wa rubucun, wa carduhu diraacun wa rubucun, wa cumquhu diraacun wa rubucun. Dhirirkiisa waa dhudhun iyo rubac, ballarkiisa dhudhun iyo rubac, dhirirkiisa dhudhun iyo rubac oo wareeg ah waa. Taas ayaa qulateen la yidhaahaa. Haddii cabirka casriga loola laabtana waa 200 oo litir. Cabirkan casriga ahna waa 200 oo litir, waa 200 oo litir. 200 oo litir waa hal fuusto. Hal fuusto hadday dhan yihiin biyaha ma nijaasoowaan haddayna isbedelin. Idan hadday laba qole ay dhan yihiin ay nijaaso ku dhacdo ayn isbedelin ma nijaasoowaan aan nidhi. Maxaa laga fahmay? Biyahan hadda laga hadlay oo nijaasoo weynin ilaa isbedelaan waa laba qollo. Hadday ka yar yihiin aaway? Nabaga kama hadlin. Laba qollo hadday ka yar yihiin inay nijaasoowayaan iyo inayna nijaaso weynin kama hadlin. Xadiidka mafhuumkiisa wuxuu yahay laba qolle haddii tanajus loo diiday, laba qolle haddii tanajus loo diiday, laba qolle wixii ka yarna inay nijaasoowayaan. Ila laba qolle unba tanajus loo diiday, laba qolle tanajus loo diiday, wixii ka yarna inay nijaasoowayaan hadday nijaasi gaarto. Taas ayay ka qaateen meeshaan. Laba qol wixii ka yar hadday nijaasi gaarto inay nijaasoowayaan ay meeshan ka qaateen. Waa mafhuum. Manduuqun muxuu yahay? Manduuqu wuxuu ahaa ina almaaa, kii aan soo marnay wuxuu ahaa ina almaaa dahuuru laa yunajisuhu shayun, ina almaaa laa yunajisuhu shayun. Kii kasii horeeyey muxuu ahaa? Huwa duhuuru maauhu alxilu maytatuhu. Kan hadda noogu dhow ina almaaa laa yunajisuhu shayun, biyi waxba ma nijaaseeyaan isbedel haddii laga reebo. Wa manduuqa biyi waxba ma nijaaseeyaan waa laba qolla ha la ekaadaano ha ka yaraadaano waxba ma nijaaseeyaan waa. Idan tan yaa qaba fikriddan? Yaa qaba? Yaase qaba labada qulateen xukunka aan ka sheegayno? Yaa qaba? Shaafici. Yaa qaba biyaha laba qolle haddayba ka yar yihiin ay nijaasi gaarto yayna doorsoominbe waa nijaaso? Yaa qaba? Waxaa qaba Abu Xaniifa, Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal ayaa qaba. Yaa qaba biyaha hadday laba qolle ka yar yihiin xataa nijaas ha ku dhacdo, Haddayna isbedelin nijaaso ma aha, nadiif waaye. Yaa qaba saddexle oo dhibic kaadiya ku dhacday oo ayna isbedelin biyihii waa daahir? Yaa qaba? Waxaa qaba Imaamu Maalik ayaa qaba, Daawud Daahiri ayaa qaba, Sheekhulislaam ayaa qaba, Ibnu Taymiya ayaa qaba, Ibnulqayim ayaa qaba, Moxamed bin Cabdilwahaab ayaa qaba, dacwatu salafi ayaa qaba, ayaa qabaan ahlu dacwati salafi oo dhanba oo fi lmadiina walmaka, dacwatu salafiyiinta dadka wada kulligood saas ayay qabaan. Maxay kala daliishadeen? Waxay daliishadeen dadkan labada qolle haddii ay nijaaso gaarto ay isbedelaan ay nijaaso ah, haddayn isbedelin nijaas maaha dhaheen. Waxay ka fahmeen mafhuumkiisa xadiidkan, mafhuumkiisa oo ah laba qolla wixii ka yar yayn isbedelinba inay nijaaso tahay. Dadkaana maxay daliishadeen? Haba yaraadaan biyaha ayagoo yar xataa hadday nijaaso gaarto inayn isbedelin. Maxay daliishadeen haddayn inayn nijaaso weyn? Waxay daliishadeen ina almaa dahuurun laa yunajisuhu shayun ay daliishadeen. Idan masaladaa inay khilaafi tahay kama baxayso. Maca daalika qofka hadday la qunaato adiladaa tanajuska sheegayso wuu raaci karaa, adilada dahuurada sheegayso hadday la qunaato wuu raaci karaa, laakiin mudabdab ha noqonin, marna inta marna inta ha noqonin, hal jid ha kula qunaado ku dhaqan. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, xaafidka wuxuu leeyahay Abi Hurayra waxaa laga wariyay radia allaahu canhu, imaamkii jaliilka ahaa, saxaabigii caalimka ahaa, qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ale wuxuu yidhi uu leeyahay Abi Hurayra: laa yaqtasilu axadukum fi lmaa'i daa'im wahwa junub, akhrajahu Muslim. Laa yaqtasilu, kuma qubaysanayo, axadukum midkiina, filmaa'i biyihi addaa'imi fadhiyay, wahuwa asagoo junubun janaabo qaba, akhrajahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa soo saaray. Axadkiina kuma qubaysanayo waa khabar bimacnaa nahyi ah, waa yuuna ku qubaysanin biyo fadhiya asoo janaabo qaba. Macnaha lafdiga la isticmaalay waa fii, yuuna ku qubaysanin asoo janaabo qaba, akhrajahu Muslimun. Hadduu ku qubaysto ma nijaaso waayaan biyahaas eena yar? Maya. Maxaa u diiday? Waxaa u diiday janaabada najaasa ma aha. Abi Hurayra radia allaahu canhu rasuulka alle ayuu ka hor yimid fi lmadiinati almunawara, markaasuu ka dhuuntay. Mar dambe arku u yimid, maxaa jira liabi Hurayra, inteed aaday? Wuxuu rasuul allow, junubaan ahay, waan soo qubaysanayey, anuu janaabo qaba inaan kula fadhiisan diidaay. Markaasuu rasuulku yidhi: subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjusu, mu'minka ma nijaasoobo. Riwaayad waxay ku daraysaaba xayan walaa maytan, asoo mayda asoo nool midna ma nijaasoobo. Idan janaab inay nijaaso ahayn xadiidkaasaaba caddeeyayo. Junubka nijaaso kuma rarna, qubaysku waajib saaran waay ma ogiye. Maxaa loo diiday? Xigmad kalaa ku jirto. Waxaa loo diiday haddii la fasaxo qof kastaa ku qubaysanaya ha dhowto biyaha waa isbedelayaan, isbedelkaa dambe ayaa laga sii gaashaamanaya. Haddayn isbedelinna istiqdaar dadaa kahanaya, adoo arka haddii lagu qubaystay hadhow waxaad leedahay meeshan wasaqa ayaa lagu shubay, ma rabo. Taa Bukhaari taa waxaa iska leh lafdigan oo qubayska loo diiday biyaha fadhiya, qubayskooda la diiday, wila dhexgalkooda la fii waa fii waa daraf, dhexgalkoodaas ayaa la diiday. Riwaayad kale waxay leedahay Abi Hureyra waa la weydiiyeyo hadduu qubays u baahdo sow yeelaa? Markaasuu yidhi wuu dardarsanayaa, bannaankaas waa la tegayaa. Bukhaari ah isagana walbukhaariyi: laa yabuulanna axadukum fi lmaa'i daa'im aladi laa yajrii uma yaqtasilu fiih. Laa yabuulanna, yuuna ku kaadshin, axadukum axadkiina yuuna ku kaadinin, filmaa'i biyihi addaa'imi fadhiyey yuuna ku kaadinin, biyahaasoo alladii laa yajri aan duraynin aan socnin, uma markaa kadib yaqtasilu fiih oo ku qubaysto. Riwaayadan waxay leedahay riwaayadan axadkiinaas biyo fadhiyo yuuna ku kaadinin horta kow, Daa'im, lafdiga daa'ima waxaa laga yaabaa in la tuhumo biyo daa'im ahoo qulqula in lagu jeedo, saa daraaddeeda laa yajriya laga daba keenay oon socono fadhiya uuna ku kaadin. Uma yaqtasilu, markaa kadib uu ku qubayso fiihi filmaa. Biyaha waxaa la reebay biyo fadhi in lagu kaadiyaa la reebay. Waxaa kaloo la reebay biyo fadhiyo oo lagu kaadiyey in lagu qubaystaa la reebay. Labada waa la reebay, marka labadaba waa la reebay. Waayahay, qubayskan qofka ku kaadshay miyaa loo diiday mis qof kastaaba? Lafdiga muuqda hadda waxaa laga qaadanayaa uun qofka ku kaadiya inuu ku qubaysto in loo diiday, laakiin kuma xirna, laguma qubaysanaayo mar haddii kaada lagu hubo. Maxaa loo diiday? Ma nijaasooween haddayn isbedelin? Haddayn isbedelin nijaasadooda muttafaq ma aha. Inkastoo qolooyin waa nijaasoowey ay qabaan ay jiraan, muttafaq ma ahee, laakiin waswasa ka dhalanayso. Qofkaasaa wuxuu isdhahayaa nijaas maad ku qubaysatay mise Daahir? Saa daraaddeeda bannaanka ha laga maro. Walimuslimin, Muslim wuxuu qabaa haddana minhu, isaga xaggii, uma yaqtasilu fiihi maha minhu. Oo minhuda maxay faa'iidaynaysaa? Biyahaas aada hubto in lagu kaadshay inaad qaadato, bannaanka la tagto, ood ku qubaysato, youna yeelin qofkan. Idan waa laba xaalo: inuu ku soo degdego tagayur ay nijaasi ka dhalato, iyo inuu istiqdaar ka yimaado oo qofka uu karho, iyo in waswaso ay ka dhalato, waxaan maxay ahaa inuu dhaho. Wali Abi Daawuud: laa yaqtasilu, kuma qubaysanayo qofka, fiihi fi lmaa'i min aljanaabati, janaabada oogama qubaysanayo. Laa yaqtasilu fiihi min aljanaaba, biyuu ku kaadiyey oo kaadidiis oo in lagu kaadi uu hubo, janaabo ugama. Ayib, saddexdan xadiid, saddexdan riwaayadood, mid Muslima iskale, midna Bukhaari, midna Abi Daawuud. Maxay kala yihiin? Maxay kala tilmaamayaan? Waxay kala tilmaamayaan, tan Muslimka waxay ku xirtay nahyi iqtisaal, waxay ku xirtay tabawulka, biyo lagu kaadiyey in lagu qubaysto in la reebay. Tan Bukhaarina tufiidu nahya can aljamci bayna albawli waaliqtisaal, qofka ku kaadiyey inuusan ka qubaysanin, taasay reebtay. Tii Tirmidina maxay reebtay iyado? Tan Tirmidi ayaduna waxay reebtay, Abi Daawuud aan le, Abi Daawuud waxay reebtay yuuna ku qubaysanin janaaba xaggeeda, janaabay ku xirtay. Idan marka bannaanka ha laga maro biyo lagu kaadiyey in lagu qubaysto, bannaanka ha laga maro. Biyahan ma biyo badan baa mase waa biyo yar? Biyo dhan miya mase waa un biyo badan, biyo yar oo kala baxsan waa? Biyaha mustabxirka ah kuma jiraan meeshan. Annahyu can albawli aw aliqtisaali fi lmaai araakidi laysa calaa idlaaqihi itifaaqan, faina almaaa almustabxira alkathiir laa yanaaluhu nahyu itifaaqan. Biyaha badan nahyigan maba gelayaba, laakiin biyaha yar iyo biyaha badan mar kastaaba in lala doonto kaadi lala doonto wax bannaan ma aha. Biyaha yar waa karaahiyo in lala doonto kaadi. Biyaha badan, biyaha yar in la xaaraan way dheh. Biyaha yar in kaadi lala doonto waa xaaraam. Biyaha yar in kaadi lala doonto waa xaaraam, ileen intifaac mushtaraga ayaad fashaadisay. Biyaha mushtarag waa caalamka dhan ayuu ka dhexeeyaa. Ama biyaha badan waa karaahiyo inaad ku kaadiso, waa karaahiyo, laakiin muxaram oo go-an ma aha. Xadiidkan maxaa laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanayaa biyaha fadhiyo in lagu kaadiyo inaan la ogolayn. Mar waa karaahiyo, marna waa xaaraam. Maca daalika qubayskoodna waa saasoo kale. Nahyiga wuxuu keenayaa taxriimuu keenaya haddii saan loo idlaaqo. Nahyiga yaan la yeelin, taxriimuu keenayaa. Taxriimka asagaana waa tabawulka, waxaa la mid ah ghaa'idka la mid ah in lagu saxaroodo waa la mid, lama ogola.
Waayahay, biyaha hadda ha yaraadaano ha badnaadaano, mar kastaaba waa la iska reebay un in lagu kaadsho, waa la iska reebay. Laakiin culimmada waxay iftootay biyaha yari nahyigiisu waa taxriim, biyaha badana nahyigiisu waa kiraahiyo nahyigaas. Waayahay, markaan leenahay biyaha badan nahyigiisu waa kiraahiyo, kan yarna nahyigiisu waa taxriim aan leenahay, waa cinda bacdi alculamaa. Amaa daahiru alxadiid ana annahya liltaxriim fi alqaliil waalkathiir walow lam yakun licilati tanjiisihi, inuu nijaaso ayaanba laga baqine, mar kastaa biyaha fadhiyo in lagu kaadsho lagu saxroodo waa xaaraam. Inkastoo hadda lafdiga uu noogu yaalo meesha uu yahay lafdulbool uu yahay, lafdulghaa'idna waa la mid un. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.